Amniga deegaanka Soomaalida oo faraha ka baxay, dagaallo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey iyo barakac aan kala joogsi lahayn oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ee ka soconaya. Xasuuqa ka dhacay gobolka Qoraxay, dadka birmageydadaha ee sida shirqoolkaha loo laayay iyo kuwii mas-uuliyadda qaaday amniga shacabka ee fashilmay een weli sharciga la horkeenin iyo dembiilayaasha deegaanka ku soo qulqulaya ee wax yac iska dhahaya jirin ayaa rabaa barnaamijkeena inaan ku dul istaagno. Sidoo kale shacabka deegaanku waxay codsanayaan maamulku hadduu fashilmay inuu xilka ka dego, maamulku hadduu fashilmay in ay qiraan inay dembiilayaal yihiin, shacabkoodina ay difaaci waayeen, ay barbar uga istaagaan, iyadoon ogsoonnahay ciidanka deegaanku inay hadda ku dhimanayaan gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Daawa oo lala dagaalamayo Oromo, ayadoo OLA ay wax 100,000 ka badan oo ciidan ah oo raamaleydii Oromadaha ay soo geliyeen dowlad deegaanka. Waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu inuu u jabay xuduudaha, inuu u jabay baad moodaa. Xuduudaha deegaanka waxay noqdeen meel aan laysku hallayn karin amnigooda, la dhihi karo waa xuduudo faraha ka baxay, deegaankuna uuna weli indhaha kala furin. Mustafana kursiga difaaciisa ayuu u xininyawan yahay. Barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, barnaamijkay meel fog gaadhsiinaysa. Aynu u gudagalno deegaanka Soomaalida. Sidaad ogsoon tihiin, maanta ma jirto jamhad ONLF oo qori wadata oo dad laynaysa ama kursi cid ku haysata, wax aan ka hayn handadaad iyo duulaan iyo tallaabaanu qaadayna. Laakiin waxaa la yaab leh ciidankii deegaanka Soomaalidu in ay ama dowladdii deegaankuba inay door bidayso deegaanka dadku inay hubka qaataan oy isdifaacaan oy dagaalamaan oy cadowgooda arkaan inay dowladdu doonaysa ayaad mooddaa. Gobolka Qoraxay waxa ka dhacaya hadda, waxaa la ii sheegayay inay gobolka Qorax xuduudaha ka soo tallaabeen, xuduuddii oo obeen ah oo iska furan oo cid maaragtay ammaankeeda ilaalinaysa ayna jirin, inay tignikadu sidaa uga soo qulqulayso dhinaca Cabudwaaq ilaa Galgaduud, gobollada dhexe meesha ugu dambaysa ay soo qulqulayaan tignikadu. Xaggay ku soo yaacaysaa? Waxay soo gelayaan gobolka Qoraxay si ay uga dagaalamaan oy halkaasi dhac iyo xasuuq uga geystaan. Ilaan dowladda deegaanku shacabkeeda way u awood badan tahay. Maanta haddii la dhaho beel hebel ayaa laba qori oo AK-47 soo gadatay, dowladda deegaanku ciidanka oo dhan bay ku bixinaysaa halkaas si beeshaasi labada qori looga soo qaado. Waxaad moodaa labada qori ee AK-47-ka ee dowladdu ay shacabku ay gataan iyo dhashiikaha iyo maaragtay laba dhuumoodlaha suugga waxa ka imanaya gudaha Soomaaliya inayna dowladdu u arkin baad moodaa khatar. Marka ma la dhihi karaa dowladdu laba qori oo AK-47 ah oo muwaadin deegaanka uu soo gato waxa uu ka khatar badan yahay kuwa xuduudaha kasoo tallaabaya? Ma la dhihi karaa dowladdu waxay u aragtaa AK-47 kaasi kursigaagaa lagula dagaalami, laakiini laba dhuumoodlaha kasoo tallaabaya xuduudka dadka umbulayna Mustafa Cagjar kuma socdo? Sidaasaan ku macnaynaynaa hadday dowladdu u istaagi weyday difaaca dadka. Shalay waxaad ogeydeen 8 nin oo hal jifa oo hal qoysa oo gaadhi wata inay hal mar baasuuka lagu dhuftay gaadhigoos ka socda jidka, inay nimankii intii loo yimid loo dhammaystiray oo qaybo ay moodayaan inay dhinteenba ayagoo dhiban Ilaahay amarkii oo dhaawaca loogu yimid oo meydkii kale iska dhex yaal. Waa wax laga xumaado. Nimanka baasuukaha wata iyo dhashiikaha ee gaadiidku geedaha hoostooda wada gashaday ee xuduudkii deegaanka kusoo xadgudbay ama wixii ciidan deegaanka u lahaan jiray, see lagu sugi shidaalka ammaanka? Ilaan gobolka Qoraxay ayuu ku yaallaa ceelka Jeexdin eed artay shidaalkaad artay laga soo saarayo. Haddana meesha uu wax ka dhacayo waa gobolka Qoraxay. Maxaa diidaya inay jabhad intay soo gasho ay Jeexdin weerarto Oo shidaalkii intaas sano la qodayay, inkastoo innaga una faa'iida noo lahayn oo khayraadkeena oo la guranaya yahay, inii la dhaho ceelasha shidaalka la weeraray, dagaal ka dhacay, habeennimo la soo guuriyo oo gudaha Soomaaliya kumanaan kun oo ciidana laga soo geliyo, anigu waxaan aaminsanaya inay aad u fududda. Dad baa waxay ku dhahayaan ammaanka deegaanku waa adag yahay, ma suurtagalaysa bay ku dhahayaan inay ciidamo soo galaan. Deegaanku ammaankiisu faruhu ka baxay baan leenahay. Maxaa dadka loo laynaya? Garasley dadka lagu xasuuqay waa intee? Waa Shilaabo, waa Shilaabo duleedkeeda, Shilaabo duleedkeeda waaye. Shilaabo Qoraxay intay u jirto waan ognaa yarideeda, ama aan dhahaba ceelasha shidaalka intay u jirto yaridooda waan ognahay. Marka maamulka deegaanku damaanadii ay qaadeen ay ahayd shacabka inay ammaankiisa sugayaan iyo khayraadka deegaanka way ku fashilmeen. Dowladda federaalku tallaabaha ka qaada baan leenahay kuwii shaqadaasi iska lahaa. Waxaan arkayay Genaraal Sakariye oo hadlaya oo dhahaya ciidamadu hubka dhigis bay sameen. Waa beenaale kaadiba. Shacabka deegaanku u xiniyo wen yahay, kuwa deegaanku hubka ka dhigi, kuwa soo tallaabaya ka hortag bay u baahan tahay baashu. Wax kasta intuuna dhicin laga hortagaa laisku dayi karaa oo laysku dayaa in laga hortago. Sababta waxan wuu dhacay lama dhaho, wuu dhici karaa. Muxuu dhacay lama dhaho, wuu dhici karaa, waa dhacdo, wuxuu Ilaahay qadaray. Laakiin ka hortag waa inaad samayso. Mar kasta waa inaad dhiirano noqoto, waa inaad habeen iyo maalinba nin soo jeeda noqoto. Laakiin dadka jidadka loo istaagayo ee dabley hubaysan ay jidka isbaara dhiganayso oo dadkii rakaab ahoo socdooska shacab aha ay baabi'inayso, waa meel ay nabad ka jirin, waa meel aan control lahayn. Haddiiba xabadi ay ka dhacday gudaha deegaanka, xuduudaha maxaa loo xidhi? Hadday ciidan xuduudaha joogaan, mala dhihi karaa ciidanka iyo budhcaddaas la shaqaysato? War deegaankan faruhu ka baxayaa mar dhow, mar dhow dagaal lagu hoobto oo ka daran kii 30-ka sano socday ayaa ka dhici doona. Waxaana waa tijaabo la tijaabinayo xuduudaha deegaanku siday yihiin. Dhinaca gobolka Qoraxa intaas nooga tegaya. Dhinaca waxaa tegayaa xuduudka ee Oromiya. Iyadana Oromiya, xuduudka aan deegaanku la wadaago gobolka Faafan iyo gobolka City, labadaba dagaal baa ka socda. Nimankii Oromada muuqaalay soo duubayeen ayagoo saa u dabaaldegaya oona ballanteenu waa gobolka Faafan oo dhan oon cagta marina, ya gobolka Faafan oo dhan oon cagta marina, yay Oromada isku waaninayaan oo u dabaaldegayaan wixii oo aad moodayso shinnid maarata boqorkeeda ku degtay oo mala meesha ku haysata ciiddii cambaarey ah. Dowladduna laba qabaal, saddex qabaal bay diraysaa. Maalin baa laleeyahay hal qabaal baa lala hadhay, maalin baa hal qabaal baa lala hadhay. Waa Mustafa Khasaaro, Mustafa Khasaare aan u bixinaya maanta laga bilaabo. Mustafe waa Mustafa Khasaare. Marka xaalka deegaanku khiyaaray aad iyo aad ayuu usii cuslaanayaa, aad iyo aad ayuu usii cuslaanayaa. Dadkuna ayagaa isdifaaci doona. Dadka deegaanku waxay ahaan jireen dowlad ku nool, hub mayna haysanin, qolo dhashiiki iyo qoryihii gaadiid lahayd ma jirin. Geeljiraha hal AK-47 oo hal qasnada ku jirto wadan jiray. Dowladda ayaa ilaalin jirtay shacabka, dad dowlad ku hoos nool bay ahayn. Laakiin dadkii hadday dowladdii ay ilaalin weyday oy gacantiiyada meel cidlaa kusoo dhacday, dee way isdifaacayaan, dadkuna hubbay gadanayaan, dowladdana way la dagaalamayaan. Marka dambe jabhadna shacabkaasay ka dhex bilaaban, shacabka intay ka dhex qaraxdo oy geeljirihi jabhad isu bedelay. Xaqiiqda dhabta, geeljirihii ayaa jabhad isu bedelay. Mustafana meel aan wax laga qaban karin ayuu dhihi doonaa baraq baraq iyo maleeshiyaadu abaabulo iyo maaragtay goor ay mindiya uus isku tageen ayuu dhihi doonaa. Marka anu shacabka deegaanka waxaa la isdifaaca, kaca, yaan maalinba afar wiil meel lagu qalanin. Dableyda soo tallaabaysa nin walba ha ugu tago gurigeeda, halkiisana ha ku difaacdo dhulkiisa ayaan leeyahay. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gibaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.